Ka waran hooyadaa oo Soomaaliya aad ku biilayso haddii muddo 8 sana ah oo xaaskaaga ay xanuunsan tahay oo ay qayb kaala tacaalaysay lagu keena caddeymo ku aadan in xaaskaagaba hooyadaa ay sixirtay? Ka waran haddii aad goyso hooyo iyo xiriirkeedii oo dhan, laakiin hal arrin oo yaab badan oo mucjiso ah halkaasi uu ka soo baxo? 15 sano kadib xaaladda Nabadoona Cali oo ah nin aada looga yaqaano Maraykanka, dadkuna ay jeclaayeen, waa mid cid walba ay la fajacday.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale Qisa iyo Qalbi Taabad. Qisooyinka qiyaamada familada ka dhex dhaca ah mararka qaar waxay wax ka yimaadaan dhinacyo aadan filanayn, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-na tiraahdo, halka aad ku sugan tahana nala wadaag si aan markaasi isku baranno. Tani waa qisadaada haddii aad doonaysay qisooyinka gadaal wax walba laga ogaado ee baaritaanada familka dhexdooda ah. Waa qiso xidhiirinayso nin odaya oo Maraykanka u guuray, xaaskiisa, xaaskiisa hooyadeed, isaga hooyadii, carruurtiisa iyo nolol wax walba oo wanaaga ay xumaan ku dhammaadeen. Inta badan haddii dhanka waalidka uu xumaado, ama ma og tahay hooyada xuni in nolosha oo dhan ay qarribi karto, amba wiilka ha dhasho amba aabbaha ha dhashee. Ninkan odayga ah waxa uu ahaa nin inta badan jecel inuu xidhiidhiyo dadka qaraabada ah. Markii Kenya uu ka dhammaaday, dad fara badan ayaa jacaylkiisii ugu hambaliyeeyey, isla markaana raaliba ka ahayn inuu ka guuro. Nin qaaraamada aruuriyo, masaajidada lacagada u aruuriyo, wax walba lagu aamino, la jecel yahay ayuu ahaa. Bulshada ama community uu ku dhex jirna aada uga dhex muuqdo. Markii Maraykanka uu tegey, isaga hore kama guursan, da'da ku dhowaad 40-ka dadka guursado ahaa. Halkaa markii uu guursaday, gabar ayuu jeclaaday. Gabadhii Kenya ayuu ka kaxeeyey, Maraykankuu geeyey ayada iyo hooyadeed. Hooyadeeda soo waday muddo kadib way xanuunsatay. Marka gabadhii way xanuunsatay, si walba wuuna jeclaa isaga, si walba u daweey, wax walba samee, gabadhii waa raysan weyse. Marna dhigbaxa ku dhacayo, marna istaagay ka dhacaysaa, mar balaayo iyo dhibaatooyinkan lahayo. Sheekadii wareer iyo xanuun fara badan ayay bilow ilaa dhammaad noqotay. Maxaa dhacay marka? Waxaa go'aan lagu gaaray in qur'aan fara badan la saaro. Wiilka hooyadii oo Muqdisho ku sugan ayaana mar walba soo faraysay nuuca xoolaha loo gowracayo, sadaqooyinka loo bixinayo, quraamada la saarayo, wadaadada waxay saarayaan, waa taqaana Soomaalidu, waa lagu raysan waaye. Waxaa kaloo la sameeyey in cisbitaallo la geeyey ilaa Indiya, ilaa Turkiga, meel walba gabadha way raysan weyse, sariirku arur ayay noqotay. Cidda gabadhana mar walba waxay cabsi ka muujinayeen ninkani naagtan inuu xanuun ku naco, laakiin Cali nin saas u samaysan ma aysan ahayn. Nin Ilaahay yaqaano, dadku ay jecel yihiin, wanaag u saaxiiba ayuu ahaa. Muddo 8 sanaa oo gabadha sariir ay saarnayd, waxaa soo baxda xan ah in gabadhanba wiilka hooyadii ay sixirtay. Mar ay Kenya isku arkeen oo halkaas hooyo la geeyey, in hooyo gabadha ay wax taabsiisay. Waa hooyadii quraamada soo faraysay, waa hooyadii shaqada wax ka waday, waa hooyadii gabadh nafteeda lagu aaminayay. Yaa xaqiiqadan keena marka caddeemaan? Cali waa qaadan waaye. Waxaa isku raacay arrintan nin wadaada oo Cali aaminsanaa, gabadha hooyadeed iyo Cali hooyada isaga dhashay gabar la dhalatay oo habarirti ah. Waxaana lagu yidhi mar walba oo qarash aad soo dirto, wadaadday wacaysay, wadaadda lama dhihi karaa, saaxiriinay wacaysay, ayadana xaaladda ku sii adkeynaysa gabadhan. Meeshaas markay marayso, Cali, Soomaalidu waxay dhahdaa oo aaminsiinaa jiro, sixirka dii la ogaado waa dhamaadaa. Cali gabadhii qur'aanuu saaray, wayna iska raysatay xaaskiisa ahayd. Wuu yaaba Cali, hooyadii ayuu soo wacay, wuxuu.
Wuxuu ku yidhi, hooyoy, runta ii sheeg, maxaa samaysay? Hooyadii qaracan, waxaan sameeye ma jiraan, waana qaldan tahay ee Ilaahay u laabo. Cali go'aan uu qaatay in hooyadii oo xilligaas Nairobi uu geeyo ku biilo oo xiriir ku jaro, Xamar uu ka waday. Intaa kadib markii waxaas oo dhan dhaceen, waxaa go'aan lagu gaaray in arrinta xal loo raadiyo. Nabadoonnaa soo galay, abtiyaalaa galay, adeeradiisaa galay, laba gabdhood isaga dhalataa galay. Cali iyo hooyo waa laisu keeni waaye. Cali iyo hooyo waa la ismarsiin waaye. Cali waxa uu la sii yaabo waxaa waaye in gabadhii ay raysata xaaskiisa ahayd, jooga ka dhici mayso, balaayo ka dul qaylinaysa ma lahan, nadiif gabadhii. Laakiin adiga haddii hooyadaa fal noocaasoo kalaa lagugu sheego, xiriirka mujar lahayd. Cali hooyo biilkii uu ka goostay, salaantiina waa ka goostay. Hooyo meeshay ku balanbashay, kadibna Soomaaliya u soo laabatay, gabar ayadoo dhasho la qabay la degtay. Halkaas ayay iyadoo murugsan hooyo ku nooleed. Waa kala dhimasho. Cali xaaskiisii carruur ay u dhashay 14 sano oo ay isqabeen. Xilligaa kadib hooyadii hal habeen ma salaamin. Hooyo salaamu calaykum ma dhihin. Carruuraa loo dhalay. Marar qaar waxaa laga yaabaa ciidahoo kale ayuu sida uu noo sheegay walaashii lacag yar u tuuri jiray ciidaha. Dad wuxuu ugu nacbaa qofkii Xamar ka timaado iyo Soomaaliya oo tiraahdo haye hooyadaa ku salaamayse, hooyadaa ma ka warhaysaa, dad uu nacbaa ku dhuumi jiray. Waana ninka communitiga ku dhex jiro, dhaqaalaha aruuriyey, qaaraan bixiska badan ee masaajidka ku xiran ee cid ka aaminaysa Caliyaa hooyadii xiriirka u jaray nabadoon Cali maba jirtaba. Laakiin duruufaha iyo sababaha ayaa Cali meeshaas dhigay. Wax walba wejiyo badan ayay yeelan karaan. Cali baaritaano kasta uu sameeyena waxaa u soo baxaysay inay hooyadii saaxiro tahay. Adduunkan wuxuu u necbaa waxyaabahaas oo kale. Maxaa dhacay marka? Cali xaaskiisa waxay ka shaqaysay sida hooyadeed ay u keeni lahayd Maraykanka. Markii hooyo xagga la geeyey, waxaa isku dhacay oo isfahmi waayey gabadhii hooyadeed iyo Cali xaaskiisa. Maadaama gabadhii hooyadeed isku dhaceen, Cali mar walba hooyaduu la jiray, soo dhoweynayey. Hooyadu waxay naxariis intaa ka badan gabadheeda ka heshay wiilkeeda. Waxaa dhacda marka hooyo inay xanuunsatay oo la yidhi xaaladeeda waxaa waaye qaliin, isbitaallada qaar qarashka ku batay. Hooyo Cali wuxuu u soo waday Hindiya, halkaasuu muddo ku baxnaaniyey. Operation-keedii wixii ku baxaayey isagaa dusha u dhigtay. Hooyo inay qaliin gashaa go'aan lagu gaaray. Waa meeshaan marka fajaca iyo anfariirka meeshuu ka imaanaya meeshaan waa. Kala dhimashada kale meesha ka imaan doonto meeshaan waa. Hooyo waxay aragtay gabadheedii wax jixin jaxa amba naxariis inaysan u haynin. Waxay aragtay in gabadheedii uu kaga wanaagsan yahay wiilka ayada qabo gabadheeda, wiil gabadheeda qabo inuu kaga fiican yahay. Waxay dareentay marka qoomamo, xanuun iyo in ay ka shalaynayso wax walba oo gabadheeda madaxeeda ay u samaysay, koriinsho, barbaarin, nin fiican u raadin, iyo xitaa inay mararka qaar waxyaaba aan munaasib ahayn ay u samayn jirtay. Meel walba markay xaajada ka cakirantay, Soomaalidu waxay tiraa jini ninkeenaa bixiyey. Cali maamadii wuu daaweeyey, dib uunu celiyey. Nashaad, farxad ayay dareentay maamadii. Waxaa soo baxay war ah in Cali hooyadii ay xanuunsan tahay, magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, lana yidhi xameeti ayaa dhagax uga jiro, haddii aan la badbaadinna baarkeeda dhib gaaraya, waa dhimanay hooyo. Warkaas Cali waa iska dhiga tiray. Xaaskiisina waxay ku celcelinaysay cuqubaha hayso duqdaas, qofka maaragtay xun Ilaahayaa balaayo ku sallado, nabsigeenaa ka soo baxay iyo hadal noocaas oo kalea.
Laakiin maalin maalmaha ka mida gabadha hooyadeed ayaa Cali la hadashay. Waxay ku tidhi, Caliyow, hooyada daawey haddaad u carabto, waxaa jira Ilaaha oge. Cali warku waa iska dhega tiray. Wuxuu dhahay, hooyo, adaa hooyaday ah, hooyaday qof Ilaahay ka furto waaye, waa saas de, waa saaxirad, marka ma daaweynaayo. Isagoo warkan wuxuu leeyahy markaas hadalkaas adhahan way xanuunjinaa uu leeyahay xoogaa. Hooyadii go'aani gaartay, waxay ku tiri, maadaama gabadheeda hadda ay sixin jeceen naxariis badan iskasa Maraykan ay joogto, inaan mid kuu sheegaa rabaa. Waxay ku dhahday, hooyadaa waa lagugu diray. Warku waa taabta Cali, maxaa kala jeedaa? Soo adiga wax walba ogaa. Cali, aniga markaa ay isbitaalka geysay wiilkaygiiow waa qoomameeyey fiicnaantaadii wanaaggaaga markaa arkay, nin fiicanaa tahay laa gabadheedaa xun, hooyadaa kuma sixrin, aniga iyo habareertaa iyo gabadheydaa ka shaqaynay waxaasoo dhan, gabadheyda xanuunkan way qabtay, sidoo kalena weligeeda waxaan ka dul qayli jireen, dhigbaxsadka ku dhici jiray, waa madaawada la iska sii jira, waa iska reysan jirtay, laakiin 8dan sano mar bay kuu seexanaysay, intaan dhan waxaa la maleegayay oo lagu fahansiinayay in hooyadaa saaxirad tahay. Waa laga dhacsiiyey markii ugu dambeysay. Hooyo i cafi, qalad qeybaan ka lahaa, gabadheeda igu qasabtay, qaatumaan ahay maanta, hooyadaa inaan u cafis weydiistaan rabaa, adna ay cafisaan rabaa. Waa naxay Cali, waa hooyadii 14 sano uusan la hadlin, biil u dirin, oo Xamar ku xanuunsanayso oo xaalad dhimashaa ku jirto. Markaan mar waxaas dhow dhahay, xaaskaaga iyo hooyadeed waa isku dhacsan yihiin, ama been kuu sheegaysaa. Marna waxaas dhahay, xubso. Shaqaan aadow dhahay, markaan ka imaaday waxaan imid gabadhii aan qabay iyo hooyadooda isku dhacay oo hooyadii gurigay gurta. Waa yaabuu dhahay. La hadal markaa maagan waxay jira furiin u baahan aniga, oo adimaa furiin u baahan bahaa. Sabab hooyaday waxay kuu sheegtana waa been, waxay ii sheegaysana maaragtay waa anay la dagaalsan tahay, adigana hooyaday inaad dhegaysato ma ahayn, in ani dhegaysato ahayd, hooyada anaa ku baray. Xumaantii iyo wax walba Cali wuu dareemay. Wuxuu dhahay, isdeji, wax walba waa dhamaanayaan. Ayadu markaas waxay isleedahay ninkan kullay furiinkii waxaan iyo kiiska waale hoosha buuq ka dhigay ay isleedahay. Calina baaritaan ayuu bilaabay. Walaashiis soo wacay, wuxuu yidhi, hooyo Xamaraa imaan doonaa, si deg deg ah looga qala xamiitiga lacag u diray. Wuxuuna u sheegay inuu hooyo cafis ka rabo haddii arrintan ay run noqoto oo in hooyis lagu dira ah. Waa yaabta walaashiis, marka horena waa yaabaneed. Cali hooyadii operationkii iyo wixii loo diyaariyey, Cali wuxuu ku yidhi, hal xabo bis ii sheeg. Cali xaaskiisa wuxuu ku dhahay, har arrin bis iga dabageey, yaa iskiin baray adiga iyo hooyaday walaasheed? Way meemeertay. Cali habareero la wacay, wuxuu ku dhahay, habareeray, adduun iyo aakhiro maanta kala badan, waa ku cafinaa waana ku saamaxaa, laakiin in hooyaday ay xaaskayga sixirtay 14 sano ka hor run miya? Haddaa runta ii sheegto adoo cafisana maanta dhimanaysaa, hooyi adigana anaa idin heshiisiinayo, wax walbo dhexdiina, laakiin maanta gabow waa tahay, haddii aad iga qariso adduun aakhiro ku haysanaa. Habareerti waa ilmeysay, waxay ku tiri, beenay ahayd, xaaskaaga ayaan ugu kaliftay, hooyadaan waa isku dhacsanayn oo xilligaas buuqaa naga dhexeeyey, dhaxal dhaxalaan isku haysanay, wala wiilkaygiyow anaa hooyadaas u saamaxa la'aa oo cafis aa weydiisto, isaamax. Wax walba Cali banaanka usoo baxeen. Waa mar hooyo ay kala dhinteen, 14 sano hooyo uusan la hadlin, la khasaaray, lees nacay. Da ninkan nabadoonka ah wax walba samaynayo, hooyadii wuxuu ka galay qaladkii ugu weynaa. Ogow, hooyo salaani usoo faray, isagana adduunka wuxuu necbahay dadka salaanta ay usoo farto. Hooyadaa kusoo salaamaysay, qof ceeb ugama sheegin.
Hay wiilkaaga iga waran, maku biila? Alxamdulillah, waa iska dhaqannahay. Hooyo waa taqaanaa. Hal habeen wiilkeeda ima dhihin wiilkayga saaxiradaa too yiri wayn raacdee ma dhihin. Laakiin tuhunka iyo xanta qoyska waa ogaayeen familka. Maxaa dhacay marka? Cali gurigoo yimid, erkiisuu qaatay, xaajadiisaa wacday, waxay tiri maxaa kugu dhac dhar ku qaadatay? Wuxuu yidhi waa iga furan tahay, waa dallaaqan tahay, kaafiradaa tahay, dulliyaa tahay, waana kala dhimanay. Xaqiiqdan waa soo ogaaday. Isla markii wuxuu qorshaystay inuu Xamar safar u soo aado oo hooyadii u yimaado, hooyo qaliinka mar ka soo baxdana wax walba u weydiisto. Laakiin Cali 3 maalmood kadib qaliinka hooyadii way geeriyootay. Isagoo hooyo aan cafis weydiisan ayay hooyo geeriyootay. Xamar uu yimid, lama duugin hooyo, isagaa gacantiisa ku duugay, maadaama wiil isaga ay ka qabtay iyo laba gabdhood oo kale oo isaga ku hooyo uun ahaa. Wuxuu Cali aad ula balanbalay, ula murugooday duruufta hooyo ay kusoo korisay iyo dhaxal wixii la haayay inta la iibiyey Cali lagu baxnaaniyey oo lagu dibadda loogu diray. Waa hantida ay walaalaheed u kala dhinteen, dhaxalkii familka oo ay tiri walaasheed bay ka xanaaqsan tahay, aniga waxaa cunama haysto, wiilkeyga ku dhoofsanaa, halay iibiye dhaxalkeena, oo ayadii walaalaheed ay u kala dhinteen. Cali markii sidaa ay dhacday oo duugta ay dhacday, labadii gabdhood meesha u kala tageen. Waxay nihin kuna salaamayno, dulliyaana tahay, xaasasaana waana la qabaa, waxna kaagama baahnin, araggaaga naga qari. Ogo waa nin gurigiisa dumay, hooyadii inkaar uga dhimatay. Yaa ka shaqeeyey? Xaaskiisa iyo hooyadeed. Caruurtii weji lagu hortaga xitaa ma leh. Wuxuu ku guuleysan waayey xitaa in carruurta laga qariyo hooyadu waxay samaysay. Caruurtiyaa ogaaday, dariskiyaa ogaaday, dadkii jaarka lahaa ogaaday. Maxaa dhacay marka? Ayadoo weyn maanta aad xanuunka isku riday, waa isridaa, sariiray isku tuurtaa, balaaya ka dul qayliso, waxaasoo dhan ba wuxuu yidhi Cali ani shaqo ma leeyahay. Wuu soo guuray, magaaladii uu degnaa waa iskaga tegey, noloshu way ka xun tahay. Wuxuu dhahay anigoo caafimaad qabo ayaa haddana sida qof xanuunsan sariir saaranahay. Waxaan ku dhowahay inaan waasho, cidaan cafis weydiista male, lacagtiina sadaqay ku dhamaatay, sanad walba cimri xajaan taaganahay. Waxaan go'aan ku gaaray in aan wax walba hooyaday u sadaqeeyo, u xajiyo, u cimreeyo, u xajiyo, u cimreeyo, dambi dhaaf Ilaahay weydiisto. Waxaan garan waayey xitaa $100 inaan hooyo u diro oo aan idhaahdo bal biil ha looga dhigo, maadaama hooyaday ay xataa dee xun tahay. Laakiin gadaal muxuu ku ogaaday? Mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, waxaa u soo baxday in isaga uu yahay qofka hooyadii xumeeyey, xaaskiisana ay ka shaqaysay. Inta badan familada dhexdooda marka waxaa ka dhaco isku eedeen, hebel waa saaxir iyo heblaayo waa saaxir, ayadoo dadka qaar ay muujinayaan amba ay yihiin agtara jilayo sheekada qaabka u soconayso, sida gabadhan oo kale. Buuqii wuxuu gaaray in gurigii carruurtii ay kala tagaan oo 3 amba 4 carruura oo ay haysatay gabadhu xitaa khilaaf uu yimaado ee la kala qaybiyo, noloshoodii ay dunto, ayadoo ay istaraysto, xanuunsato, isagii uu xanuunsado, gurigii uu burburo, hooyo ay dhimato, hooyadii kale guriga ay ka cararto. Waa hooyadaa masaakiinta ay wardinaysay ee isaga oo intaasoo xumaana ku sameeyey. Ducada markaan inkaaro ogow, hooyadaa haddii ay ku dhibsato ay kuu soo ducayso, ilaahu rabbi raxmaano waa ubadkaygi saan yeela ma aqaane, ilaahu soo hanuuni, Ilaahay maaragtay markaan xaqoo fiirina, mucjisoo dhan way kuu dambeynaysaa. Soo marka meeshan waxaan ka baran karnaa qalad iyo saxba waalidkaa ha ka aargudanin. Xilligii saxaabada waa ogeedeen, waxaa jiray saxaabo hooyadood ay gaalo tahay, haddana maxaa lahayay? U ogolaada dareenka hooyanimo. Madaxa ka jar lama dhihin, xumayn lama dhihin, dil lama dhihin, aflagaadey lama dhihin, xiriirka u jar lama dhihin, hala xiriiriyo dhahay nabiga, waalidkan xiriiriya. Waayo dareenka waalidnimaa ka weyn wax walba. Waa intaas hooyadaa soo hanuunto. Laakiin ka waran haddaa hooyadaa qof xun u qaadatay, adiga qof xun aad tahay, ee dhammaan dadka isku haleynaysa dad xun ay noqdaan oo daaqadaa ka baxdo.
Qisadan haddii ay kusoo gaartay, waxaan kaa codsanayaa dad fara badan oo waalidkood maanta xiriirka u jiraa jiro inaad gaarsiiso. Hal iyo laba qof u sheergaray, ha ogaadaan inaad waalidkaa xiriirka u jarto dhibaatooyinka imaan karo. Ha ogaadaan isbedelada nolosha iyo qiyaamada saacad walba inay dhici karto. Ha ogaadaan waalidkaa wuxuu kaa soo maray iyo cafis inaadan ka heli doonin Ilaahay agtiisa iyo ayagaba inta ay nool yihiin haddii aadan wax walba u samaynin. Waxaa jira malaayiin qisooyin oo aad jeceshiina nala wadaagtaan. Ma aqaan qaabkaa nagu soo diraysaan, laakiin waa noo imaan kartaan, waana la wadaagi kartaan idinkoo noo soo marinayo ciwaanadeena amba akoonadeena baraha bulshada aan ku leenahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii halkaa aan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad mar kale subscribe na tiraahdo, aragtidaada aad noo reebto, isla markaana Cali walaalkeen halkiisa codsi ah in loo duceeyo, culimaa udiinkana ay usoo jawaabaan oo ay wax uun markaasi u sheegaan uu codsada in loo sameeyo. Aan u duceyno walaalkeen, qalbiga Allah u qaboojiyo, dembi dhaafna Allah u sameeyo. Qof walba oo insaan uu qaldamaya. Intaan dib u kulmayno qiso iyo qalbi taabad. Salaamu calaykum.